Waxaan rabaa inay dadka reer Puntland ka jawaabaan laba su'aalood oo muhiim ah. Maxay muhiim u tahay inay isdiiwaan geliyaan oo doortaan hoggaankooda? Su'aasha labaad, maxay muhiim u tahay inay dadka reer Puntland qayb ka noqdaan oo go'aamiyaan masiirkooda siyaasadeed? Runtii dadka inta badan kuma wacyigashana. Sidii ay u burburtay dowladdeeni dhexena, dadka intiisa badan lama barin waxbarashada madaniga ah. Intooda badan ma yaqaanaan xuquuqdooda asaasiga oo ay ka mid tahay inay codeeyaan oo ay codkooda dhiibtaan iyo muhiimadda ay leedahay labadaba. Waxaan rabaa shacabka reer Boosaasood, aan idhaahdo saddexda gobol ee doorashadu ka dhacaysa iyo guud ahaan reer Puntland, inaan u sheego inay muhiim tahay ama ay isku xidhan tahay in siyaasadda dalka iyo stateku uu hagaago ayaa waxaa ku xidhan dhammaan horumarrada kale ay rabaan. Haddii ay rabaan inay hagaagto waxbarashadooda, caafimaadkooda, ee biyo helaan, caafimaad helaan, adeeg helaan, ganacsigoodu hagaago, waa inay siyaasaddoodu hagaagtaa. Siyaasaddaa ka horraysa inay hagaagto in uu wax walba oo ka horreeya inay hagaagaan. Marka si siyaasaddu u hagaagto, waxaa muhiima inaysan dad shakhsiyaad kooban aysan siyaasadda masiirkeeda go'aamin, dadka reer Puntland ay ka wada qayb qaataan. Marka si taasi u dhacdo ama ay u hirgasho ama ujeeddadaas loo xaqiijiyo, waxaa muhiim ah in dhammaantiin isdiiwaan gelisaan, intiinna meesha fadhida iyo intana dhegaysan doontana ay qayb ka noqdaan ama wacyigelinta dadweynaha inay qayb ka noqdaan, oo qaybta ugu muhiimsan waliba inay qaataana muhiima. Qodobka labaad oo waxa weeye, haddii aadan adiga isdiiwaan gelin oo dadku aysan diiwaangelinta aysan samayn, suurtagal ma aha ina adiga masiirkaaga iyo ciddaa rabtay aad go'aamiso. Runtii munaasabaddan waa munaasabad weyn. Waxay ka dhigan tahay ama ay la mid tahay Puntland oo dib u eegis lagu sameeyey. Dad badan oo reer Puntland ayaa qaba in Puntland ay jirtay dhowr iyo 20 sano, dhowr iyo 20-kaa sanona aan marna dib u eegis lagu samayn. Doorashadan waxay ka dhigan tahay dib u eegis Puntland, waxay ka dhigan tahay dib u eegis adeeggii dowladnimada Puntland, waxay ka dhigan tahay dib u eegis hoggaankii iyo ciddii soo bixi lahayd Puntland. Waxay ka dhigan tahay sida uu ku imaanayo in dib u eegis lagu sameeyo hoggaanka iyo cidda hoggaaminaysa, laga bilaabo dowladaha hoose, dowladaha dhexe, ilaa hoggaankooda iyo baarlamaanka intaba. Marka fursaddaani ma aha fursad la dayici karo. Waxaan rabaa dhammaan dadka reer Puntland inay fursaddan si fiican uga faa'iidaystaan oo ay iska dayicin. Intaas kadib waxaan rabaa, siyaasad haddii laga hadlayo ama dowladnimo la dhisayo, waxa ugu muhiimsan waa inclusivity-ga wax la yidhahda, ama in laga wada qayb qaato siyaasadda. Waxaan maqlayaa in ururada qaybtood ay diidan yihiin in ay ka qayb qaataan wacyigelinta diiwaangelinta codbixiya. Horta diiwaangelinta iyo shaqadan waxaa noo qaabilsan guddi farsamo oo la yidhahdo TPEC. Ururadu ma qaabilsanaa, dowladduna ma qaabilsanaa. Laakiin annaga kaalinteennu waa inaan wacyigelinno oo wacyigelin qaadano taageerayaasheenna iyo dhammaan dadka reer Puntland inay qayb ka qaataan. Marka doorashada markay timaaddo, waxaan ugu baaqayaa guddiga doorashooyinka iyo dowladdaba, kaalintooda ugu muhiimsan waaye inta diiwaangelinta gobolka Bari ay socoto in la xalliyo wixii madmadow oo jira, doorashadana laga qayb qaato.